الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إثبات الحساب، xisaabta sugitaankeedii laba sugayey, taas buu baabkeedii yahay. Kale dee halkan in yaroo kooban baa inooguba iman nusuustaa kuba timid dee qur'aanka iyo xadiidkana, dee waxaan xasrin karna ama koobi karna maaha. Dadka waxa dee looba soo saarayaa waa in la xisaabo oo markaa haddana acmaashoodii laga abaalmariyo. Laakiin bal halkan in aayad qur'aana tafsiirkeedii iyo maqsuudka iyo waxaa loogaba jeeda macnaheedu yahay oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fasirayo ayaa inooguba iman doontaa. Wuxu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Abubakr bn Abi Shaybata wa Caliy bnu Xujrin jamiica can Ismaaciila qaala Abu Bakrin xadathana bnu Culayata can Ayuuba can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata can Caaishata qaalat anaha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal dee sanadka raggiisu waa dadkii kitaabka ku soo noqnoqodka badnaa. Cabdullaahi bnu Abi Mulaykana horeynu u soo maray in aabbihii Cubaydullaahi laba yidhaaho. Abu Mulaykahan oo Zuhayr la yidhi magaciisa awow buu u noqonaya, waa nin caalimoo taabiciyo faqiihna ahaa. Caaisha ayuu xadiidkana imika kaba warinayaa halkan. Bal sanad kale aan arki doonaa inoo dambeeyo isaga iyo Caaisho shaksi u dhaxeeyo, wixii bal matalan taa kuba tacalluqsanna ma inqidaac baa kan ku sugan mise kuma sugnana, markaan sanadka dambe gaadhno ayaan arki doonaa biidni illaahi tacaala. Qaalat Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man xuusiba, ruuxa la xisaabo, isaga laba xisaabo, yowma alqiyaamati cudiba, waa la cadaabaya, kaasi waa la halaagsamay, waa ruux la cadaabay. Oo kol haddii ruuxan la xisaababa waa la cadaabayaa, xisaabtii ma'alkeeda iyo masiirkeedu waxay noqon cadaab bay noqon. Rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi, Caaisha ka maqashay. Faqultu waxaan idhi, bay tidhi Caaisha odhanaysa: alaysa qad qaala allahu caza wajalla fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Oo alaysa miyaanu ahayn qad qaala mid yidhi oo shanigu allahu Ilaahay caza wajal fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabi doonaayo, waa ruuxii kitaabkiisii dee midigtaba laga siiyey, midigta laga siiyey, waa ruux badbaadaya, waa ruux ahlu jannaa. Waxaa la xisaabi dee ka kitaabkiisa midigta laga siiyey xisaaban, xisaab yasiiran fudud, xisaab sahlan ayaa la xisaabi. Waa tan oo aayaddii qur'aanka ahayd dee xisaab ruuxa la xisaabayo ayaa meeshii kuba sugan. Rasuulka Ilaahayna cumuumkan xadiidka marka iyadoo Caaisha eegaysa wuxu uhi ruuxii la xisaababa waa la cadaabaya, cumuumka xadiidkana dee kaa xisaabta yar la xisaabayaana waa soo gelaya. Arrintii baa isu qaban weydo, waa istifsaar iyo su'aal rasuulka Ilaahay ay weydiinayso xadiidkiisan iyo aayaddan, bal sida dee laysu waafajin. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa ma ahanin daaki alxisaabu, kaa aada sheegaysay aayadda kuba yimi alxisaabu maha xisaabkaasi, waa xisaabta yari. Inamaa daaka, kaasi waxa weeye alcardu, bandhig ruuxa camalkiisii loo bandhigayo. Ee man nuuqisha, ruuxa dee la qodqodo alxisaabi, lagu xeel dheeraado alxisaaba, xisaabtii la xisaabayey la qodqodo, mid yar iyo mid weynba la tuso, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cudiba, kaasi dee ruux badbaadaya maaha, waa la halaagaya, waa la cadaabaya kaam. Bal xadiidkan riwaayaad kalena ama riwaayo kale unbaaba inoo dambaysa ama laba sanadoo, laakiin mid baa dee laftigeedu wax adigu intan ku dhowaanayaaba. Waxaa rasuulka Ilaahay xadiidka uu kuba yidhi ruuxa la xisaabo waa la cadaabayaa. Dee qur'aankana sanaya Caaisha soo qaaday waa kan iyadoo xisaab ruuxii laba xisaabay haddana kitaabkiisii midigtii lagaba siiyo uu janno gelayo, taasba weeye.
Marka rasuulka Ilaahay muxuu kuba fasiray? Xisaabtan yari maaha xisaab la qodqodiyo ruuxo wax yar iyo wax weynba wixii uu sameeyey la hordhigayo, dee ay tawbiikh iyo taas iyo qodqod uu laba socdo iyo ku xeeldheeraan lagu xeeldheeraan iyo waxba lagaba tegahayne, waa bandhigun, macnaa wixii waa la tusayaa uun. Dee Ilaahayna subxaana watacaala markaa wixii waa kaba dhaafayaa oo maaha, dee waa iyadoo loo yar bandhigo uun wixii uu sameeyey ama camalkiisu ahaa, sidaasna adduunyadiiba sidii Ilaahay uguba asturay tanna looba asturo ugaba dhaafay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama ruuxa haddii mid yar iyo mid weynba xisaabtiisii la dul joojiyo oo isagii bal maalan la tuso loo bandhigo, dee waxa weeyaan taasi waa cadaab bay noqon, la cadaabay bay noqonaysaa. Taas baa rasuulka Ilahay kuba fasiro oo xisaabtan yari waa cardi un, waa bandhigun, sida xadiidkii Najwaaba kuba yimi in ruuxi dee kitaabkiisii la tusayo iyadoo bal maalan markaasna dee markuu qirto une la qirsiiyo Ilaahay ku odhanayo adduunyadiina anaa ku asturay, imikana waan kaaba dhaafay. Dadku ay moodayaanba ruuxaan weligii dembiba samayn, arrinkuna waa taas. Haddaba taas baa xisaabta yar ah. Ama tani waxa weeyaan kol haddii mid yar iyo mid weynba wixiisii la tuso la hor keeno la qodqodon waxba lagaba tegin, dee ruuxii camalkiisii wuxuu badbaadaaba wax yar bay noqon. Arrinku fadli Ilaah iyo aqbalkiisu ah iyo saynu soo maray naxariistiisii. Kol haddii dembigiisii aan waxba lagaba tegin, dembigiisan unbaaba kaba badnaanaya wixii kale uu laba yimi oo kaasi waa halaagsamaya. Waa sidaa rasuulka Ilaahay kuba fasiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka xaggan cudibadan kolley laba macnay culimmadu sheegaan oo mid waxa weeyaanba qodqodkan la qodqodayo ee wax yar iyo wax weynba wixiisii loo bandhigayo ee la dul joojinayo, taas baaba cadaabo, waayo tawbiikh iyo taqriic iyo yaxyax iyo khajilaad baa laba socota, waa macna. May ee in dee kol haddii arrintaasba ay dhacday, hadha waxa ka dhalanaya taasi ay gaadhsiinaysaa waa cadaabkii naareed. Dee kolleyna macnaha dambe ayaa ay raajax yeelaanoo dadka waa mucdamkood iyo caamadoodu gaboodfal ay gaboodfaleen oo wixii la faray aanay sidiisii ula iman oo wixii laga nahiyey aanay kawada dheeraan baa dee kuba badan. Markaa ruuxa aan laga dhaafin ee wixii oo dhanna loo bandhigo, dee waa ruux naar tegaya, walow dee cafigii Ilaah iyo makfiradiisu ay furan tahay. Xadaثanii Aburabiic Alcatakiyu wa Abu Kamirin qaala xadaثana Axmed bnu Zaydi xadaثana Ayubu bihada isnaadi naxw. Kole Aburabiic Alcataki iyo Abu Kamil iyagoo san u wada socdaba dee marar kala duwan baynu ilaa kitaabka xaggihiisii hore kuma soo arkaynay magacyadoodana, ama matiha inoogu aan ku soo aragno, dee amaan afka kaba sheegnay, hore waan u soo sheegnay, waan soo aragnay, laakiin waxay la tahay malaa u xusuusan inay yar tahay miyaa Aburabiic Alcataki. Bal Abu Kamil aan iskaba daaya, Aburabiic cid xusuusan magaciisa ma jirtaa? Way Ibrahim Sulayman ibnu Daawud haye Abulkamilna ya Fadlu Xusein, Fadl ibnu Xusein ibnu Jaxdar. Markaa bes waaye labadiinan ku kaaftoomay sax. Aburabiic Alcataki kolkolna in Azahranina waa u yimaada, walay leeyihiin waa laba reeroon ishoos gelin, waa Sulayman ibnu Daauud kaasba weeye. Qaaliban ruuxa Sulayman la yidhaha kunyadiisa Abu Daauud bay kaba dhigaane, laakiin isaga waa kan Aburabiic. Ama Abu Kamil Fadl ibnu Xusein labadooduba waa alcaashira, waa dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay, in yar sanado yar bay kala geeri horeeyeen, labadooduba waa reer Basro weeye. Qaala waxay yidhahaan labadoodaasi xadathana Xamaad ibnu Zaydin, xataa haddaanay Xamaad keliya ay daayaanna Xamaad ibnu Salama muu noqdeen, waa Xamaad ibnu Zaydin Xamaadkooduy. Xadathana Ayubu bihada isnaadi, Ayubna intii ka dambeysay waxay ahayd dee waa can Cubaydillahi bni Abi Mulaykata can Caaishata naxwahu, xadiidkan imakaan kaba soo baxnay mid naxwigii ah. Waxadathanii Cabdالرaحman ibn Bishr ibn alxakami alcabdiyu qaala xadaثana Yaxya yacni bna Saciidin alqadaana qaala xadaثana Abu Yunus alqushayriyu qaala xadaثana bnu Abi Mulaykata can alqasimi can Caaishata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Bal intaan matiga gaadhin, matiga waa kii aan soo laqbayn, de imakaan ku soo joogsano laqbun baa inoogu dambaysa. Ee xagga sanadka Abu Yunus Alqushayri baa inoogu sugan.
Kolley imika inaguma cusbe, laakiin waxaa dhici karta kunyadiisan inaanay badnayno. Waa nin xataa baabkii alfanaa ama dee xashriga iyo fanaa iyo waxyaalaha fanaa dunya iyo na aan ku soo marrayo, waa ninkii la odhanayay Xaatim ibnu Abi Sagiira. Xaatim ibnu Abi Sagiiran habeen dhaweydna soo hayn. Aan yidhi Abu Sagiiraha magaciisa Muslim baa la yidhaah, waana awowgii hooye ama hooyadiiba odaygeediiba weeye aan soo nidhi. Ninkiibay kunyadiisu tan tahay Abu Yunus Alqushayriyuna waa nisbadii. Bal markaa waxaan leenahay waa Xaatim ibnu Abi Sagiiron inagaba dheerayn, habeen dhaweyd aan soo haynay ayaa kunyadiisu ay tan tahay Abu Yunus Alqushayriyu magaca, laakiin dee horaan u soo aragnay Xaatim ibnu Abi Sagiira. Maxaa halkana soo kordhay? Xadathana bnu Abi Mulaykata can ilqaasimi can Caaishata. Markii dhaweyd waxaan soo haynay labadii dariiqii horeba Ibnu Abi Mulayka can Caaishata, Caaishu ka warinayay. Halkana waxaa ku sugan Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin inuu u dhaxeeyo Ibnu Abi Mulayka iyo Caaisha. Taas baaba Daraqudni imaamkaas oo dee kolley tatabucaadkiisii iyo ilzaamaadkiisii wax kaba mida hore aynuu soo araragnay ayaa halkan oo kale sanadkan Bukhaarina sidan buu u dhacay, Muslimna waa kan dhacay. Kolley waa ictiraad ama istidraag oo wuxuu leeyahayba oo isagu yidhaahaa halkana Imaam Nawawi uu soo qaadayaay, marka leega Ibnu Abi Mulayka riwaayadan xadiidka laga wariyey way iskhilkhilaaftay, oo dee Ibnu Abi Mulayka can Caaishana waa lagu wariyey, Ibnu Abi Mulayka can Ilqaasim can Caaishana waa lagu wariyey. Markaa waaba isagoo dee tan cillo uga dhigaya kan aan hayno dariiqan buu kii hore cillo ugaba dhigaya oo kii hore dee in meeshii kale kuba sugan yahay. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala markuu taa soo naqliya wuxu uhi wahada istidraakun daciifu liannahu maxmuulu cala anahu samicahu min alqaasimi can Caaishata wa samicahu ayضa minha bilaa waasitatin farawaahu bilwajayn waqad sabaqat nadayru hada. Waa Imaam Nawawi hadalkiisii, wuxuu leeyahay istidraaggaa Daaraqudni maanta waa istidraaga daciifa. Waxaa arrinku ku xambaaran yahay waa qolooyin kalena sida yidhaahn uu ku xambaaran yahay weeye. Markaa dee wax oo daliilo oo aan ku hor joogsano xataa qowlkiisii meeshii ma taalo, ee waxaan ku xambaaraynaa kol hadday san u dhacday inuu Qaasim ka maqlay can Caaisha, iyadana waa sidalaan ugaba maqlo sida dee meelo saasa. Kolleyna waa meelo ishkaal laho hadiyo goor dee laba nooc oo marka la eego kutubta mustalaxa anwaacdooda kaba mida oo almasiid fi muttasil asaniid iyo almursal alkhafi waa laba oo mid kasta ka kale dee kolba kii la raajax yeelo mooye kii kale arrintu ay noqonayso waa waxyaalahay kaba yimaadaan. Oo dee haddii la yidhaaho may e kaa hore ayaa inoo suganna Qaasim baa ziyaado noqonayo almasiid fi muttasil asaniid gala meelahan oo kale aan uga jeeda, halkan maaha imake. Haddii kan la raajax yeelana ka hore ayaa inqidaac iyo mursal khafiya la yidhaha, bal taas weeye. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar ba raximah llahu tacaala kale isagoo marka hore kaba cabiray Imaam Nawawi iyo keyrkii tacaqubkoodan inay mujarad ixtimaal tahay ayaa wuxuu leeyahay mee dee daliil baan haynaayo Ibnu Abi Mulayka inuu Caaisho ka maqlay sanad Bukhaari xadiidka duruqdiisii kaba mida ayuu kuba yimi, oo macnaa tasriixaas baa kuba yimi. Marka kol haddii ay taalo Bukhaari ay noogaba sugan tahay duruqdiisi, kana waa ku sugan yahay mid kale isagoo le Ibnu Abi Mulayka samictu Caaishata ay tahay, waxaa meeshii kaba baxaya in la yidhaha halkan waxba ka dhacsan oo sanadkaa hore ayay wax kaba dhacsan yihin. Arrintan dee Imaam Nawawi ay sheegeenna waxay noqonaysaa mutacayino in bal matalan inuu ka maqlay Qaasim can Caaishata, dabadeedna markii dambe iyadii toos ugaba maqlay, taa laguma xambaaray ama arrintu bilcagsio. Kolley waxaanu kaba dhigaa sirta arrinkan marka la eego kaa Bukhaari markaan eegno ama kan waasitadiyo kan labadoodan walow macnuu uu mid yahay yar farqi ama waxyaalo ayaa ku sugan kan isagu waasidada aan ku sugnayn ka aan waasidada ama ka bikayr waasida ahaayo waa inta bal matalan muhimku waa inoo sugan yaho labada sanadba waa inoo saxiix baan leenahay. Xagga lafdiga laysa axadun axad ma aha nin yuxaasabu mid la xisaabayo ilaa halak, axadkii la xisaabo waa ruux halaagsamay kaas. Qultu waxaan ihi Caaisha ale yaa rasuula allahi alaysa yaquulu llahu xisaaban yasiiran fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, ilaahay miyaanu odhan? Qaala wuxuu uhi daaka kaas markaynaan khitaab kaba dhigina waa xisaabtaa yasiirkii alcardu waa cardi, waa bandhig, waa tusid wixii la tuso uun iyadoo aad dee Wixii uu sameeyey oo dhan mid mid aan loogu bandhigahayn oon loo tusahaynba, waxa weeyaan si guudun wixiisii oo loogu bandhigo. Walaakin man nuuqisha alxisaaba halaka. Kaley dee almunaaqasha waa alistiqsaa. Asalka horena haddii la yidhaha naqasha shawkata oo kale, qodaxda marka la dhiraan dhiriyo ee la soo saaro taas yabaa, bal minqaash waxaan lagu soo saaraya ay minqaash lagu magacaaba. Marka ruuxa lagu xeel dheeraada weeye xisaabtiis ee mid yar iyo mid weynba la duldhigo, la kor joojiyo, kaasi halaka, waa halaagsama. Waana kii aan dee macnaha iyo wuxuu yahay bal iyo cudibadiin buu la mid yahay ee aan imaka soo aragnay oo aan sooba fasirnay wey. Arrin kaleo xadiidka inooguba sugan waa kan oo Caaisha su'aal bay laba timi, nahyina waa yimi rasuulka Ilaahi salawatu laa tasaluu can shayin tubda lakum tasu'kum oo kale. Bal marka waxa weya su'aasha caynkaasi la nahiyey waa su'aashii dee waa kii xadiid aynu kuba soo maray inuu Anas lahaa waxaana laga nahiyey rasuulka Ilaahay inaan wax weydiino, waa waxaan soo maray. Bal waa markay su'aashu ay tahay ama tacanut ama waxaan loo baahnayn iyo taas oo kale ayay tahay, laakiin su'aashan dee ah istifsaar wax shay loo baahan yahay taas oo kale waa tan Caaisha imaka halkan laba timi. Horena waynu soo marnay xadiid rasuulka Ilaahay markuu yidhi axad reer Xudaybiya ka midi naar ma gelayo, inay markaa may Xafsa bintu Cumar ay tidhi Ilaahay miyaan odhan wain minkum ilaa waariduha, oo rasuulka Ilaahay deeta aayaddii dambe u sheegay uma naji aladiina taqow weeye. Waxaa kaloo jirtay dee markii ay soo degtay waxa weeye bal maalan taasoo waa aayad suuratu Ancaam, aayaddii dee dulmiga oo markaas oo kale dee aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, taas inay saxaabadii rasuulka Ilaahay weydiiyeen wa ayunaa lam yadlim, waa nooc su'aaleed bay ahayd, istifsaarna way ahayd, arrintuna way ku weynaato. Rasuulka Ilaahay bal matalan aayaddii kale ee Luqmaan uu sheegay dee oo ah ina shirka la dulmun cadiim. Markaa su'aalo koobanna weeyaane, laakiin arrinku markaanu tacanut iyo cinaad iyo waxa dee ama aan loo baahnayn aanu ahayn, dee taas iyada su'aal loo diidaya may ahayn, waana taa dee amhiladaas ba ay kaa mid tahay soo Xaafid Ibnu Xajarra halkan u baxsiyo. وxadaثnii cabdالرحمن بن bshri, waa kii sanadka horeba inooguma sugnaa. Xadathanii Yaxya wahuwa alqaطaanu can Cuthmaan bn alaswad. Eeg, markii hore labadooduba way kuba sugnaayeen. Markii hore Yaxya ibnu Saciid wuxuu ka warinaya xadiidka Abu Yunus Alqushayri ayuu kaba wariyey. Imaka halkii Abu Yunus bedelkeedii maxaa yimi? Cuthmaan ibn laswad nin la yidhaahaa yimi, Cuthmaan ibn Aswad ibnu Muuse, waa nin reer Maka oo reer Bani Jumax reerkii la odhanayay mawaalidoodii ka mida. Waa nin hiqo itqaan badan oo saabica ama atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa, kuwoodii weliba waaweynaa dabaqadaasa. Waa nin kutubta lixda aba riwaayo ku leh, laakiin kitaabkeenan xadiidkanunbuu ku leeyahay, Muslim xadiidkanunbuu ku leeyahay, kutubta lixda ana riwaayo waa kuwada leeyahay. Waana nin hiqo oo mutqino weeye oo aada u itqaan badan, min kibaari saabicana sidoo Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho. Bal markaa waxa weeye dee hadalkan Muslim buu tan ku leeyahay, isaga hadalkiisa ma, laakiin waa dee xagga hiqanimadiisa iyo dabaqadiisa. Waana mawla Bani Jumaxna oo aabihii awowgiina waxaa la yidhaha Muuse oo Cuthmaan ibn Asad ibn Muuse. Can ibni Abi Mulaykata can Caaishata can nabiyi sala allahu calayh wasalama qaala man nuuqisha alxisaaba halak. Uma dakara, wuxuu sheegay bimithli xadiidi Abi Yunus, Abi Yunus Alqushayri xadiidkiisii ayuu sheegay, oo dee hadda isku sanad maaha, oo isaga ka Abu Yunus Alqushayri xadathana bnu Abi Mulayka can Ilqasim can Caaishata weeye. Kan isaga muxuu yahay? Waa ibnu Abi Mulayka can Caaisha, laakiin lafdigii ayay dee naxwigiisa uu yahay oo jaanibka dee macnuhuna waa kaynaas aan soo aragnay. Baabun baabulamri, amarka baabkiisii weeye, bixusni danni billahi tacaala, waa danni iyo malaf fiican Ilaahay laga fisho laga malaysto cinda almowti, geerida agteeda. Ruuxu markaa uu arko dee haatan amaaraadkii geeri ay muuqato, markaa dhinaciisu intuu dhul qabtaa uu is leeyahay waad dhimanaysaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisanayo oo u dembi dhaafayo, taas uu danigiisu jaanibkaa uu u batuu taa qaalib yeelo, macnaa waqtigaa iska dhowro, iskana fogeeyo cabsi uu Ilaahay ka cabsado ciqaabtii iyo taasoo taasun uu soo xaadirsado. Waayo taasi waqtigaa waxay dhaxalsiinaysaa gees kale qunuut iyo quusashay dhaxalsiin. Jaanibna khowfkan iyo cabsidan dee faa'iidadoodu waxay ahayd markan uu ruuxu caafimaad qabo dee waxa weeyaan xumaantii iyo macsiyadii Uu ku halaagsami lahaa ama lagu cadaabi lahaana waa kaga joogsanayey. Daacaadkiina taasi way ku xambaarisay inuu badsadiyo acmaashii saalixada ahayd. Imika waaba jiifaayo dee xumaan iyo macsiya uu samaynayaana maba jirto. Waxaa la arkaa daacadiina inaanu awoodu kuba badsada aanu lahaynba, waa kaa filanaya inuu dhinto. Marka xaaladaa kol hadday tahay inuu danigii dee waati aynu soo mareena cinda danni Cabdi b in Ilaahay u naxariisanayo, u dembi dhaafayo, u cafiyayo, taas uu bal maalan danigiisa badan kaba dhiga ama uu taasba uu ama saafi yeelaba Ilaahay subxaana watacaala rajaynta uu naxariistiisa rajaynayo. Bal taas buu baabkeedii yahay xadiidkana inooguba imano. Wuxu uhi Muslim: Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaxya bnu Zakariya, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida. De Yaxya bnu Yaxyaha sheekha Muslimna waa imaam bab. Can ilacmashi can Abi Sufyaana can Jaabirin qaala samictu annabiya sala allahu calayh wasalam. Abu Sufyaan baa Jaabir kaba warinaya. Kolleyna dee marar kala duwan baan Abu Sufyaan can Jaabir, walow kunyadiisa aada iyo aada uguba shuhroobay. Bal magaciisa cid aan labadii hore ahayn hadday sheegi karto. Dalxat bnu Naafic, axsanta, waa sax, Abu Dalxat bnu Naafic wey. Abu Sufyaan can Jaabirin qaala samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqlay, qabla wafaatihi bihalaatin, weliba geeridiisii hortee saddex. Waa siduu xadiidkii u dabdiyey, isagoo matnigii iyo lafdigii xadiidka dabdiya iyo waqtigii rasuulka Ilaahay xadiidka uu ka maqlay inay noo dabdiyo. Waa rasuulka Ilaahay geeridiisii waqtii 3 habeen un ka horreysay, macnaa waa maalmaha uu xanuunsanayay isaguba uu jiifay. Bal dee saddexdaa cishee dambeba salaada umuu kacahay, muu tegin masjidka ma tegahay. Dee markii tii maalintii ugu dambeysay uu halkaas soo joogsaday mooyaane, intii dambe waa intii Abubakar tukinayey. Haddaba in wakti ka horeysa uun geeridiisii 3 habeen, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa yamuutanna yaanu dhimanin axadukum axadkiin ilaa walxaal huwa isagu yuxsinu uu fiicnaynayo uun mooye bilaahi Ilaahay addanna malaha, waxa uu ka filanayo ka rajaynayo ee cafiyo naxariis iyo dembi dhaafa kaa isagoo fiicnaynaya oo Ilaahay taa ka filanaya uun mooyaane yaanu dhimanin. Kale dhimashadii gacanta shaksiga kuma haye, macnaa wuxuu weeye markuu waqtigaa gaadho daniga ha fiicnayo, khawfkii iyo waxyaalaha qalbigiisa ka saaro, rajaha ha badiyo, ha qaalib yeelo Ilaahay naxariistiisa uu rajaynayo, taasba weeye. Ama intuu caafimaad qabe ee dee waxyaalahaasina waxaroon ama dee labadoodu inay sinaadaan si rajihiina camalkii saalixa u ajriga badan uu kaba helayay ay taasi ugu xambaartay inuu laba yimaado, khowfkuna uu noqdo macsiyadii iyo xumaantii ugaba joojiyo. Bal maalan taas haddii aan dee labada mid u qaalib ahayn oo ruux ama rajihiisu batay ama cabsidiisu ay batay aanay ahayn oo kolba jaanibka kale ay noqonayso in la raajax yeelo, laakiin marka halkaa uu gaadho danigii ha fiicneeyo. Dee kolleyna taasi waxay kaba dhalanaysaana marka horena camalkiisa fiican haba ha fiicneeyo, camalkii saalixaana ha badsado, taas baa keeni inuu fisho oo uu rajeeyo Ilaahay naxariistiisii. وxadثna Cuthmaan بن Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir xa وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa wa Abu Mucaawiyata kulluhum. Raggaas oo dhan waa Ciise iyo Abu Mucaawiya labadan dambe iyo Abu Mucaawiya markii horena waa Jariir ibn Cabdilxamid, saddex bay markaa noqonayaan, Abu Mucaawiya laba goor ku jire. Can ilacmashi bihada lisnaadi milahu, waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay mid laba mid ah. Bal dariiq kalena waa kanoo wuxuu yihi waxadathanii Abu Dauuda Sulaymaan ibnu Macbadin qaala xadathana Abu Nucmaan. Kale Abu Daauud waa nin hiqa ahoo Muslimna malaa sanado yaroo kooban buu kaba geeri horeeyey, waa dabaqadii 11aad ee ruwaadaba weeye. Bal matalan hadda xadathana Abu Nucmaan Caarimun xadathana Mahdiy bnu Maymuunin xadathana Wasil can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka waa kii hore, dee ruwaadun baa inoo soo korodhay. Abu Nucmaanna waa kan Caarim, walow magaciisa Maxamed ibnu Fadli uu yahay, dee Assudusi magaca laqab dee aan fiicnayn oo laazimay weeyaan, oo waana nin dee hiqa ah weeye. Waa ninkan Bukhaari isaga kol dee toosba buu gaba wariyaay oo waa sida uma dhaxayso Abu Nucmaan iyo Bukhaari, dee kolkole in sanad naazila uu noqdo mooyaane. Abu Zubayr can Jaabir, bal saddex goor halaane saddex baa hadlay, iminka ruux afraad baa doodaya. Abu Zubayr magaciisa waaye Maxamed ibnu Muslim, waa saxayana.
Ibnu Tadrus wuxuu yihi can Jaabir bni Cabdillahi alansaariy qaala: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquul qabla mowtihi bihalaathati ayaamin, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu dana biallahi caza wajal. Bal kale lafdiga waan dhamaynay. Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay halkan culimadu ka soo noqlinaya, qaala alculamaau, waa culimadii, waxay arrinkani waxa weeya inuu xadiidkan macnihiisu yahay digniin laysaga digayo quusasho Ilaahay naxariistiisa laga quusto iyo boorin layskuba boorinayo in Ilaahay naxariistiisa la rajeeyo cinda alkhaatima, marka halkaa la gaadho ruuxu uu yidhaaho waad dhimanaysaaba waqtiga caynkaasa, in bal quusasho laysaga digo si aanu isagoo naxariista Ilaahay ka quustayba aanu uguba dhiman, dee Ilaahayna fadligiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa laba rajeeyo. Xadiidkii horena anaa cinda dani Cabdi bi waan soo maru leeyay. Marka culimada wuxuu kala soo noqonayaa xusn dani muxuu macnuhiisu yahay, waana taan sooba fasirne, waa an yaduna anahu yarxamu wayacfu canhu, inuu u maleeyo rabbigii oo uu rajeeyo inuu u naxariisanayo, u dembi dhaafayo oo uu cafiyayo. Marka waxa culimada uu ka soo noqonayaa sheekhu, marka sixo ama ruuxu uu fayow yahay waa inuu cabsi yeesho Ilaahay, dee rajana yeesho calaqal. Markaa waxaabay yidhaahaan khowfku haba bata barhkood ama ha sinaadeen, walow haddii dee kolley jaanib ruux ay u badantaho, ruuxu uu leeyihin Ilaahay waa kafuururaxiim oo jaanibkaasi uu batay ay tahay inuu khowfka raajax yeelo. Haddii khowfku kuwa badan yaho ama dembi uu galay ama waxyaalo un cabsi ay kaba qaalib noqotayna, waa in jaanibkii rajaa dee lagu dhiiriyo oo uu isagu jaanibkaa qaalib yeelo. Laakiin marka kale dee sidii waxa weyaan Daa'ir oo kale labadii garabuu kuba duulaya ama labadii janaaxoo kale uba yihiin, midna camalkii saalixa buu ku xambaarayaa inuu badsado ajrigiisa rajaynayay, midna xumaantiibuu kaba joojinayaa inay sinaadaanba. Laakiin kol haddii markan la soo gaadho amaaraadkii moodu ay muuqato, rajihii ama la qaalib yeelo ama isagaba khaalisa lagaba dhigo ama haba saaf yeelo, khawfu meesha kaba saaro. Waayo maqsuudkii khowfku sidaan nidhi markii horeba wuxuu alinkifaaf can almacaasi. Waxaan cabsidan loogaba jeedo waciidkan laysugu wadaa waa in xumaantii laga joogsado iyo qabaaixdii, daacaadkiina la badsado. Dee kol hadduu ruuxu in heerkaa gaadhayna, arrinka caynkaasi wuxuu noqonayaa waxaan dhacahaynba ama aada u adag buu noqonayaa. Saa daraaddeed waa inuu fadliga Ilaah iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo cafigiisa taas uu noqdo mid filanaya kol hadduu heerkaa gaadho. وxadثna qتayبة بن سعيد وعثمان بن أbي شhaybةa قال xadثna جرير عن الأعمش عن أbي سفyاn عن جابiri qaala أنه qaal: samictu, waxaan maqlay النabiya slى allahu calayhi wasalam yaquulu, xaalu ku qowlayo: yubcaثu, waa la soo saarayaayo, kulu cabdin, addoon kastaba, calaa maa kii korkii maata uu dhintay caleyhi, isaga korkiisa wixii uu markii uu dhintay xaaladii uu kuba sugnaa iyo sidii uu ahaabaa lagu soo bixinaya. Macnaa hadduu isagu ruuxii iimaan buu kuba dhintay, camal saalix iyo khayr buu kuba dhintay, kii baa lagu soo saaraya. Nifaaq buu ku dhintay, kufri buu kuba dhintay, fujuur iyo xumaan buu kuba dhintay, bal iyada taasna tii baa lagu soo saaraya. Oo Ibnu Xibaan riwaaye uu leeyahay halkan ziyaada la socoto: almu'minu calaa iimanih waalmunaafiqu calaa nifaaqi. Way kii mu'minka ahaa iimaankiisa, ruuxii daaco kuba jiray daacadii waa taa in ruuxii dee kuba dhintay isagoo muxrima, isagoo mulabi oo talbiyeysanaya la soo saarayo, isagoo muxrim u dhintay tii baa laguba soo saaraya oo kale. Kii jihaadka ahaa ama lagu dilay oo kale isagoo dhiiggiisu waqtigaa kabada ayuu sii yahay uu cusub yahay, tiibaa laguba soo saaraya. Camal kaleo khayra ninkii kuba jira kuba dhintayna kiibaa lagu soo saaraya wey. Ama camal xun iyo shar iyo xumaankii kuba jiray kiibaa lagu soo saaraya. Yubcathu kulu cabdin calaa ma maata calayhim. Xadaثna abubakr بن naafici qaala xadaثna cabdالرaحman بn mahdiy can Sufyaan can alacmashi bhada اisnaadi mithlah waqaala can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam walam yaqul samictu. Acmash waa can Abi Sufyaan can Jaabir. Markaa riwaayadii uu Jariir ibnu Cabdilxamiid ka warinayay imakaan soo laqbaynay waxaa ku sugnay Jaabir inuu yihi: samictu الnabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu. Riwaayadan maanta Sufyaan Thawri uu wariyey ee uu ka wariyey Acmashna isnaadkii weeye, lafdiguna waa kii, laakiin ma halkii samictu ba maxaa ahayd? Can inabiyi sala allahu calay wasalam walam yaqul samictu, waana isla midun maanta.
Waxadathanii xarmala bnu Yaxya tujiibiyu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin, Yunus alayli weeye ina Yasiid, qaala akhbaranii Xamzatu bnu Cabdillaahi bni Cumara, waa Salim bnu Cabdillaahi shaqiiqiisiiba weeye, horena aynu kitaabka ugu soo marnay, ana Cabdallaahi bni Cumara qaala wuxuu yihi, waa aabihii, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: idaa araada allahu, ilaahay hadduu doono, biqowmin qowm cadaaban, cadaab la doono, oo qowm baa dee waa kufrigoodii, xumidoodii, macaasidoodii iyo fujuurkoodii baa ilaahay cadaab buu la doonay. Asaaba waa asiibaya alcadaabu man kaana fiihim, hadduu halaag la wada halaagan yahay sidii ummadihii hore loo halaagi jiray oo dee kufrigoodii, hadduu yahay qaxdi iyo jawr iyo dhib kale oo laguba sallidayo uu yahay, asaaba waa asiibaya alcadaabu man kaana fiihim, ciddii dhexdooda kuba sugnayd in camalkoodaasoo kalaba lahaynba waa asiibaya. Oo dee kolley walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasak waay oo taas in ay dee asiibto markaa fitnadaas wey. Ida araada allahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaab man kana fiihim. Kolleyna axaadiis baa inoo soo socota insha Allah casharka dambe oo kala duwan oo dee macnahan inooguba imanaysa. Uma bucuthuu, waa la soo saaraya, calaa acmaalihim, acmaashoodii. Oo macnuhu waa maxay? Ka soo qaado qowm baa xumaantoodii iyo macsiyadoodii ay badnaatay, dad aan macsiyadaa samayn baa kuba dhex jira. Markaas iyagii haddii cadaab yimaado, cadaabku dadkii meesha joogay u wada caam yeelaya, oo kana waa dembigiisii, kana waxaaba dhici karta isagoo dee munkarkii ay nahyin waayeen, macruufkii ay amri waayeen, iyaguba waxyaale ay laba yimaadeen. Laakiin kol haddaanay xumaantii iyo macsiyadii kulaba jirin, marka adduunyadii cadaabkan iyo ciqaabtani ha wada gaadho. Kii isagu kaafirka ama xumaantan samaynaya waa niqmo iyo ciqaab ku dhacday, kii isagu aan iyaga kaba mid ahayna waaba tadhiir bay wixii isaga dee ama sukuudkii haba noqoto ama waxyaale tadhiir bay ugaba noqon. Laakiin qiyaamo marka la gaadho, ruux iyo niyadii weeye, camalkii weeyaan, oo dee wixii adduunyo gaadhay tadhiirba ha u noqdeen kuwa iyagu aan ka mid ahayn ee saalixiinta ee kuba dhex jiray, ee aakhiro camalkoodii unbaabay mudanayaane, dembigii kuwan kale ay samaynayeen looma qabanayo kol haddii adduunyo wixii dee lagaba gooyo ay tadhiirkaa u noqotay. Bal intaa wax dhaafsanay insha allahu tacaala waa inoo iman doontaa ama casharka dambe unbay inooguba iman haddii la yidhaha axaadiid kala duwanoo macnaha leh. Oo bal masalan in xaaladii uu ruuxu kuba dhintaa lagu soo saari, laakiin markaa dambe oo dee si uu ahaa camalkiisii ku jiray, marka haddii dee xumaanta aanay ku jirin camalkan ay kuba jireen niyadoodiiba adigu ujeedadu dembi waxaan kaba dhashay adduunye hala wixii meesha joogay ha wada gaadhe waxa weeye, laakiin aakhiro nin iyo camalkii bay noqon. Axaadiisna way noo dambaysaa taas. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Kitaabu lfitani wa ashraadi saacati, fitantii iyo calaamaadkii saacadda kitaabkeedii weeye. Kolley waa kitaabkii malaa laba kitaabunbaa markaa inoo dambeeya, kitaabkii 52aad, 53aad iyo 54aad. Ka 54aad kitaabu tafsiir oo ku dhammaan doono, kitaabku maba badnaan doono. Bal waxaan leenahay kolley khaatimooyinkii ama kitaabka awaakhirtiisii unbaaba ilaahay xamdi isaga mahadle ina soo gaadhsiiye. Ilahna waxaan ka barinaa inta inoo hadhayna inuu khayr inoogu taam yeelo. Haddaba fitantiina jamcu fitnatin, fitna ayay dee fitan jamicee tahay, alfitan jamcu fitnatin. Fitnaduna asalkeedu hore waa alikhtibaar iyo imtixaanka la yidhaha, jaribitaanka iyo imtixaanka ama ikhtibaarka la yidhaah. Waxaaba ay yidhaahaan asalkeeda hore waxaa imika haddii dahabka oo kale iyo dee noocyadaas dabka gelintan ama dab iyo waxyaalaha laguba shido, si kiisii fiicna iyo kiisii aan fiicnayn ee u kala baxaan oo kale, waa nooc ikhtibaar iyo imtixaan. Taas baa marka horeba fatniga looba isticmaalayay, asalkeedu waa ikhtibaar. Ee haddana ikhtibaarka wixii kaba dhasha ee dee uu soo saaro taas fitna waa laguba magacaabaa. Dee kufrigii iyo macaasidii iyo xumuntii iyo shirkii iyo balaayooyinkii iyo wixii oo dhamina fitno way noqonayaan oo waa laguba idlaaqa. Bal kitaab alfitan iyo waa ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeedii oo jamcu sharadin weeye. Ra-du way fadxisnaanaysaa, maaha jamcu shardin. Shardi haddii la yidhaha shuruud waa tan laguma jamciyo oo dee macnuu leeyahay shuruud markay noqoto. Tani waa sharad. Sharadna bimacnaa dee ashraad baa laguma jamciyaayo, waa sida sababba asbaab loogu jamciyo, sababba asbaab looguma jamciyo. Marka waa calaamaadka, waa calaamaadkii saacaddu ay lahayd weeye taasoo kale. Haddii bal matalan shurad ay noqoto Dee mufradkiisu wuxuu noqonayaa shurdatun, oo dee acwaanu suldaan ama askartii waatan shurdo lagu magacaabo, jamciisu shurad buu noqon. Ee sharad macnaa ashraad waa calaamaadkii, dee ashraad saacadda waa calaamaadkeedii. Bal taas baa iyadana qaybaha dambe kitaabka inooguba iman. Marka baabka ugu horreeya baab iqtiraabi alfitani, waa fitanta dhowida ay dhowdahay. De waa rasuulka ilahi waxyaalihii uu soo sheegay dabadii dhacay ama imanayay kana sii digay. Haddaba fitanta dhowida ay dhowdahay iyo wa fatxi radmi yajuuja wamajuuja, yajuuj iyo Maajuuj sadkoodii furitaanka wax ka mida laba furay. Waa waqtigii rasuulka ilaahay baaba le wax kamida la furay, dee yaan waxay ka soo bixi karayaan yaanu noqoninbe. Bal umuurahaas baa baabkani u baabaysayey. Kolley yajuuj iyo Maajuuja mala akharu qura waxay aqriyaan iyadoon hamse loo yeelin yajuuja maajuuja, laakiin waa Caasim iyo qiraa'adiisii. Bal maalan haddaba yajuuj iyo majuuj radmigoodii, macnaa waa sadkoodii furitaankii laba furay. Macnaa xadiis baa taa inooguba imana ma axaadiis. Xadaثna Camr alnaaqidu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Curwata can Zaynaba binti Umi Salamata can Umi Xabiibata can Zaynaba binti Jaxshin ana الnabiya sala allahu calayh wasalama istayqada min nawmihi wahuwa yaquulu. Bal sanadka kolley dee ma tarjamaynayna, cidee ladiifo ku sugan un baan isku baraarujinaynaaye. Zuhri wuxuu ka warinayaa Curwa, Curwat bnu Zubayrna ayuu ka warinayaa waa Zaynab bintu Umi Salama, waa rabiibatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa saxaabiyad yar. Umu Salama dhashay, Abu Salamana waa aabaheed, rasuulka ilaahay baabay rabiibadiisii tahay. Iyadna waxay ka warinaysaa Umu Xabiiba, waa umu lmu'miniin, Ramlo bintu Sufyaan weeye, bintu Abi Sufyaan baan u jeedaa. Umu Xabiibana ayay ka warinaysaa Zaynab bintu Jaxshin oo iyadna umu lmu'miniina. Marka maxaa isdabagalay halkan? Saddex dumara oo saxaabiyaada oo xadiid keliya sanadkii ku wada sugan oo midbata kale ay kaba warinayso. Waa latiifo, laakiin iyagoo afar noqoda ayaaba inoo dambeeyo, nimanka arki doonaa kuwan afar ay noqdo ay afar ay noqon doonaanba. Ana nabiya sala allahu calay wasalam, haddaba rasuulka ilaahay istayqada waa toosay min nawmihi hurdadiisii, maalin isagoo seexday ayuu adigu hurdadiisii ka soo baraargu ka soo toosay. Walxaal huwa yaquulu leeyahay waxbaa la tusay, manaamkiibuu wax ku arkay, dee radmigan waxaan lagaba furay iyo dee fitantaas ka bilaabantay in Cuthmaan dilkiisii, dee markii dambena hadhiba weyday. Laa ilaaha ila allah, macnaa waxyaalahan la tusee uu arkay rasuulkii ilaahay ee fitanta ahayd ayuu la yaabay oo waa tacajub buu ulaba yimi tan laa ilaaha ila allahu. Weylun halaag baa lilcarabi. Dee markaa dadka muslimiintana iyaga aqlab u ahaa ama dadka islaamay dee ruux ruux ku dhex jiray mooye caamadoodu carab baabay ahayde. Carab waxaa u sugnaaday halaag min sharin, shar xaggi, sharkaasoo qad iqtaraba dhowaaday, shar dhowaaday ayaa halaag iyo hog ugaba sugnaaday. Futixa waa la furay alyowma maanta min radmi yajuuja wamajuuja, yajuuj iyo majuuj sadkoodii, mithlu haadihi, waa intaa in leeg ayaa laga furay. Wax yar buu tilmaamay oo qadar ah, waa wax yaroo kooban oo intaa leeg. Wacaqada waa guntayoo Sufyaanu, Sufyaan waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, biyadihi gacantiisii casharatan, waa 10 ayuu ku guntay. Dib baan u fasiri doonaa tobanka waxay tahay. Macnaa inta rasuulka ilaahay ishaaray ayaa dee marka la eego xisaab ay iyagu isticmaali jireen oo xaggan farahooda un ay u isticmaali jireen iyagoon afka kaga dhawaaqin, ayaa waxay noqonaysay intii tobanka ay ku idlaaqi jireen. Kayfiyadeeda waan sheegi doonaa, waayo wax ka duwan baan insha allahu tacaala arki doonaa oo riwaayaadka dambe aan kuwa arki doonaa. Bal waxa weeyaan kolley Yajuuj iyo Maajuuj dee xadiisyadii fitan baan imankaba inoo bilaabatay ama ashraada saacada in xadiidkii Nawas ibnu Samcaan iyo waa dheeray imaatinkooda ay Jaziirat Carab soo gaadhayaan iyo waxay arrintu noqonaya marka dambe waxay kuba dambeyn. Dee waana kaa qur'aankana dikrigoodu inooguba yimi, Dulqarnayninu meel ku xidhay ay tahay oo inooguba yimi. Kolleyna in waxaa bacd alculamaa ay ka dhigaan dee waa arrin Imaam Nawowiyana raximah llahu tacaala fataawihiisa ayay dhacday oo kale, isagoo weliba jamaahiir salaf uba tiiriyey in dee ay yihiin xagga aabba un aan ka walaalano, dee xaawaan dhaline Nebi Aadam oo kale ay tafirtiisa tahay, walow xaafid idhaah dee arrinkaas malaa Kacbul Axbaar mooye wax salafkii ka mid oo taasi jirtaa ma jirto, wax dee maaha taa wax asalle ma noqonayso. Ee kolley waa awlaadu Aadama min sulbi, waana awlaaddii Xaawun bay noqonayaan. Ama.
Iyaga bal kayfiyadooda iyo xaaladooda iyo say yihiin iyo maxay imika halkay jiraan iyo taasi waa umuur waxay la tahay aan cidi jasmin karahayn. Rasuulka Ilaahay baa kaba waramay, qur'aankiina waa inooguba sugan yihiin. Malaa markaa ay yimaadaan dee ciddii joogtunbaa tafsiirkoodu hadday ummad imika la yaqaano ay yihiin iyo hadday kuwo kaleba ay yihiinba markaasunbay muuqan ee bal waxyaalo dee waa dhici karta in waxyaalo dee suwar jiha ahaan iyo waxyaalo laba idhaah, laakiin imika taas waxaan kaba odhan karnaa maba jirto Yajuuj. Laakiin waxaan leenahay waa dee laba ummadood oo in banu aadam kaba mida, waayo xadiid rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay oo ahaa in Nebi Aadam la odhan doono waa maalinta qiyaamaha: bactha naar soo saar, waa ciidanka qeybtii naarta iyo nasiibkii dadkaaga kaba soo saar, oo markaa ay arrintuna noqon doonto kunkiiba in 999 ay dee naarta bacsigeeda ay noqon. Saxaabadu markay rasuulka Ilaahay dee arrintaasi cabsi weyn ay ku beertay yidhaaheen ka keliya ee badbaadaya ayuu noqonba, taas ayaa rasuulka Ilahay dee laba ummadood baa jiro oo dee ujeedadu tiradoodii aanay cidi xasilin karahayn oo dee tirada badankooda xaggaasay kaba imanaysaa. Bal markaase ma dee kufaartii bani aadamka oo dadkan kale de waxa weeyaan aan iyagaba ahaynna wakti kastaba dadka islaamka wax kaba badanba weeye. Bal adigu kuwaas radmigoodii sadkoodii taas ba wey. Xadiid Tirmidi ay wariyeen oo kolley duruqle ayaa wuxuu kuba yimi sadkaa laguba xidhay inay maalin kasta ku soo kal lahaan oo ay qodaan qodaan, malaa dee wax kalena laguma ilhaamin si kale ugaba gudbaan. Markay dhowaadaan ay ku dhowaadaan inay in yarun uba soo hadhay ayaa odhanaya intan berintaynu dhammayn doonaa ay kaba hoydaano dee sidii horea laguma celiya. Ugu dambeyn markaa waqtigu gaadho ayaa dee uu odhanayaa mid markaas dee insha Allahu odhanaya waa dhamayn doonaa iyadoo sidii ah ayay imano markaasay soo baxayaan. Calaa kulli xaalin Tirmidiya bay taasi kuma sugan tahay in kol kol kutubta dee sifaad kala duwan oo wax inooga sugani aanay jirin oo ama bal matalan dee kolley akhbaartaasa oo ay leeyihiin dee iyaga noocyo ah ay tilmaamo u kala sheegaan iyo laakiin waxaan dee nasa oo inooguba yimi iyo wax dee aynu la ictimaadsan kara maaha o dee umuuraha ruuxu inuu waxba isku shuqliyo maahe. Bal rasuulka Ilaahi wuxu uhi qolooyinkaasba sadkoodii wax yar oo kooban laga furay. Dee markaa macnuhuna waxa weeye waa ziyaadi doonaan, waa ziyaadi doonaan, maalin baa iman doonta ay dee meeshii kaba yimaadaan ay soo gaadhaan dee Jaziirat Alcarab iyo buxayrada Dabariya iyo dee intaa dhulka adigu ay soo gaari doonaan. Markaas kolley horta Shaam iyo dhulka ay iman doonaan in dee dhulkaa inay soo dhaafiyeen kala warmayne. Wacaqada Sufyaanu biyadi casharatan, casharada waa inoo dambaysaa baa idhi, waayo waxyaalaha jira alfaad. Qultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahow, anahliku miyaan halaagsamaynaa? Wa fiina waa Zaynab baa odhanaysaa dee rasuulka Ilaahay waa kan dee shar baa u sugna dhowaaday ayaa carab halaag ugaba imanayaa buu yidhi. Markaasay tidhi miyaan halaagsamaynaa walxal fiina asaalixuuna, dadkii saalixiinta ee fiicfiicnayadu inagu dhex jiraan, ma halaagunbaa dadkii lagu caam yeeli? Qaala wuxuui nacamha idaa kahura alkhabath, haddii fasaadku bato, xumaantu ay badnaato, dee dadkii saalixiinta oo jooga kol haddaan iyagu waxaa bedeli karayn, kuwa qalabada aanay ahayn, xataa hadday munkarkii nahiyaanna cid ka joogsanaysa aanay jirinoo wixii lagu sii adkaysanayo oo khaladku uu bato, ha waa la halaagsamaya. Dee waa ta aan soo maray ama inoo dambays dee maalinta qiyaama, dee xadiisna waa kuwa inooguma horeeye ninkasta niyadiisii lagu soo saarayo, laakiin wixii caama ee ciqaabi adduunye ku yimaada wixii meesha joogay uu caam yeelaya asaalix waaalix. Alkhabathna kolley khada iyo ba'duba way fadxisan tahay. Jumhuur culamaana fusuuqa iyo fujuurkay kuma fasireen, barhkood baa zinada gaar ahaan, laakiin waa ka cabsan tahay. Barhkood baa awlaadu zina hadday faraha ka baxaan oo dee ay farabataan oo kale taa laguma fasiree. Waa guud ahaan macaasidii iyo xumaantii hadday badnaato halaaga caamkaa imanaya, saalixiinba meeshii haba joogeen. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wasaciid bnu camrin alashcahiyu wazuhayr bnu xarbin wabnu abi cumara qaaluu waxay dhaha afartaas xadaثna Sufyaanu can الzuhriyi bihada alisnaadi wazaaduu waxay siyaadiyeen afartan dambe can Sufyaan fi lisnaadi, isnaadkii waxay ku siyaadiyeen can Sufyaana ayay wax siyaadiyeen oo iyagoo Sufyaan kaba warinayo. Faqaaluu waxay yidhaaheen waa iyagoo Sufyaan ka warinaya can Zaynaba binti Umi Salamata can Xabiibata can Umi Xabiibata can Zaynaba binti Jaxshin. Macnuu waxa weeye Sufyaan ibnu Cuyayna Asxaabtiisiibaa kolley marka la eego sanadka isaga waa dee Zuhri wixii kame Curwo ka dambeeyey ayaa iskhilaaf jira. Barhkood oo iyaguna mid iyo labiyo saddex toona aan ahayn oo Sufyaan ibnu Cuyeyne ka wariyey riwaayadeennii hore ee imakaan kaba soo baxnay, iyadana markaa Camrun Inaaqid uu warinayey ayay riwaayadoodtay, keligii maahae dad kale la wadaagsaday, oo ah in laba yidhaaho can Zaynaba binti Umi Salamata can Umi Xabiibata can Zaynab binti Jaxshin. Afartan imakaan hayn oo dee dhici karta inay dad kalena kuba soo biiraan oo Sufyaan ibnu Cuyeyne xadiidka kaba wariyeyna, iyagu waxay ka dhigeen afar dumara oo labana rabaa'ibtii rasuulka Ilaahay ay yihiin, waa Zaynab bintu Umi Salama iyo Xabiiba bintu Umi Xabiiba weeye, can Umi Xabiiba can Zaynab binti Jaxshin, oo labana ay waa aswaajtii rasuulka ummahaat lmuminiin, labana waa rabaa'ibtiisii. Midaasay soo kordhiyeen oo sanadku markaa dee uu noqonayo sagaaliyo gaadhayo, khaasatan sanad kaba maalan raqam inoo dambeeyo kale, kan hore waa sideedii makan. Bal intaas bay yidhaaheenoo waa iskhilaafe, laakiin dee Muslim iyo kale iyo dee aimo kale waa kuwan sooba saarsaaray. Waa labada xaalaba malaa Sufyaan ba kollay waa ziyaadin jiray, kolla waa ka tegi jiray, oo kol uu rido iyo kol uu sheego labadaba way lahayd, waayo maaha ruux ruux, waa dad badan baa labada jaanibbaba jira oo bal markaa taas baan leenahay. Kolley Imaam Nawawina halkan wuxuu leeyahay raximah llahu tacala, marka ka dambe la eego waxaa xadiidka ku fulmay afar dumar oo saxaabiyaad ah, laba zawjo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh aswaajtiisiia iyo laba rabiibo, welibana mid waa bacduhuna can bacdin, way kala warinayaan. Waxaan u leeyahay xadiid afar saxaabi dumar oo saxaabiyaadkiia oo barhkood barhka kale ay ka warinayaan ay ku kulmeen oon kan ahayn lama garanayo. Iyada marka la eego dumar ahaan buu sheegayaa, ama iyada afar saxaabiyina xadiid israacaan ama afar taabiciba israacaan, axaadiid kalea jirta buu leeya una uu yihi juz baan kuba ururiyey. Dee wixii aynu hore u soo marnay kitaabkana dee taabiciintu waa iska yar badbadnayde, wuxuu leeyahay waan kuba baraarujiye. Hadal baa yar dhacay xadiidka, dee nuskhooyinkiinana bal eegta qorooyinkiina sharaxaysta. Waxaanu sheekhu yihi waxabiibatu haadihi iyo bintu Umi Xabiiba umi lmu'miniina binti Abi Sufyaan waladatha min zawjiha Cabdillaahi bni Jaxsh aladi kaanat cindahu qabla nabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo Xabiibadan Umu Xabiiba dhashay Ramla bintu Abi Sufyaan, waxaanay u dhashay buu leeyahay ninkeedii Cabdullaahi bnu Jaxshin ee ay intii aan rasuulku guursan qabay. Kolley Cabdullahi bnu Jaxshin waa nushadeeda sida igu sugan Cabdullaahi, waxaana sawaabku yahay in la yidhaha Cubaydullaahi, Cubaydullaahi la yidhaaho, nuskhadayda taas ay igu sugan. De waxa laga yaaba nuskhooyinkiina intaas inay ku wada sugan tahay baa suurtagala in Cubaydullaahi laba yidhaahaa sawaaba. Sababtuna waxa weeye Cabdullahi bnu Jaxshin iyo Cubaydullahi bnu Jaxshin horta waa laba ninoo walaalaa, waana Zaynab bintu Jaxshin, waxa weeye walaalaheed weeye, waa qoyska ilma Jaxsh. Waliba Zaynab iyana Umayma bintu Cabdilmuddalib baa dhasho, rasuulka Ilaahay ilmaabti bay ahaayeen. Xabiibadan markaasna inadee Cubaydullaahi markay noqoto, walow hooyadeed ay ka warinayso, hooyadeedna waa Xabiibo edadeed bay noqonaysaa. Zaynab Xabiibo eday u noqonaysaa, walaalkeed baa dhalay. Bal haddaba markii iyada waqtigii Xabasho loo hijrooday, Umu Xabiiba iyo zawjkeeda Cubaydullaahi bnu Jaxshin dadkii Xabasho u hijrooday bay ahaayeen, waddanka Xabashiday tegeen. Taas weeye inay way yarayd baa laga yaabaa Xabiiba waqtigaas. Barhkoodna waxay leeyihin ba maya meeshay ku dhalatay, sida Zaynabba halkaa ay ugu dhalatay, waayo Zaynab bintu Abi Umi Salamaba halkaasay ku dhalatay, siday halkaa uguba dhalatay way yaraydba ayay leeyihiin. Calaa kulli xaalin ninkii markaa hore Ilaahay daraaddii u baxayee waddankiisii kaba tegay Xabasho u tegey ayuunbaa halkaa dee khaatimo xuma ku heshay oo Nasaraani uu tanasuray kaasi Cubaydullahi bnu Jaxshi. Marka halkaasna uu ku dhintay. Dee markaa iyadoo halkaa joogta, aabaheed waa Abu Sufyaan, waaba dee cadowgii koowaade markaa islaamka ayuu ahaaba, qaa'idkii Qureysheed. Halkana ninkeedii waa kaa soo dhimay oo dee waanay kala tegeen, diin ahaan bay ku kala tegeen. Marka rasuulka Ilaahay ba iyadoo halkaa joogta guursaday. Kolley cido Camr ibnu Umayata iyabuu soo diray oo waxaa dee meherkiiya waxaa bixiyey Najaashi. Markii dambena Najaashi baa soo amba bixiyey oo rasuulka Ilaahay uba soo diray.
Bal markaa taas bay ahayd oo Cubaydullahi wey. Ama Cabdullahi bnu Jaxshin waa saxaabi jaliila, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, waana dee shuhadaa Uxud weeye, waa dadkii Uxud looguma dilay, isagii abtigii Xamze iyo waa markaa dadkii maalintaa la dilay buu ahaa. Marka waxaan leenahay Cabdullahi bnu Jaxshin waa saxaabigaas ismiga mukabarkii ee ninkeedu waa Cubaydullaahi. Aniga dee nuskadayda dhacday ama nuskadan dee waa taa Cabdullahi ay dhacdee, waa Cubaydullahi. Ama Cabdullahi bnu Jaxshin dee waxa weeye waaba taasoo waa shuhadaa Uxud. Waa inta bal imaka hadalka yaree jira baan leeyahay, weli waxbaa inoo dambeeya. Xadaثanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Zaynaba binta Abi Salamata akhbaratu ana Uma Xabiibata. Imaka halkan eeg, Ibnu Shihaab Yunus baa ka warinaya, Sufyaan uu ka baxaye. Ana Uma Xabiibata binti Abi Sufyaana akhbarata, iyadaa Zaynab u warantay, ana Zaynaba binta Jaxshin, oo Zaynab bintu Jaxshin zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, qaalat waxay tidhi: kharaja uu baxay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yowman maalin faziican xaalu yahay uu soo toosay isagoo argagaxsan, muxmaran xaalu yahay mid cas wejigiisii uu guduutay, waa naxdinta iyo argagaxaas. Yaquulu xaaluu ku qowlaya: laa ilaaha ila allahu, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Futixa waa la furay alyowma maanta min radmi yajuuja wamajuuja mithlu haadihi, intaa in leeg baa lagaba furay. Rasuulka ishaaruu la yimi. Marka haddii la yidhaha 10 iyo haddii 90 la yidhaha iyo haddii 100 la yidhaha, waa tacbiir ay dee ruwaadda ay kaba cabireen. Waana taa ayn markaa hore soo maray lafdiga taa hore, wacaqada Sufyaanu biyadihi casharatan, laakiin rasuulka ishaaru la yimi o waxallaqa wuxuu dee xalqa kaba dhigo oo dee isku xidhaysan oo kale biasbicihi asbicihi fartiisii alibhaami suulkii iyo walati taliya, waa suulkii iyo fartan ayuu taxliiq. Taxliiq waa iyadoo dee labadoodii afkii laysuba saaro ama meelaha hooseba laysu saaree, laakiin sidaasoo kale labadooda laysuguma geeyo, taas buu laba yimi. Iyada halkan kayfiyadii inooguma sugna tan, laakiin lafti baa inoo dambeeya, markaa dambaan wada yar eegeynaa tiradowna. Qaalat waxay tihi: faqultu waxaa ihi: yaa rasuul Allahi, anahliku miyaan halaagsamaynaa wafiina asaalixuuna? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabathu, hadduu xumaantu badnooto haa, ka saalixoo jooga ayaa la halaagayaa dadkii. Waxadaثanii Cabdulmalik bn Shucayb bn Laythi qaala xadathanii abi can jaddi qaala xadathanii Cuqayr bnu Khaalidi xa وxadaثna cmr الناqd قال xadaثna Yacquub بن Ibrahim bn Sacdi qaala xadaثna abi can saalixin kilaahuma can ibni Shihaabi. Marka labadooduba waa Cuqayl ibnu Khaalid iyo Saalix ibnu Kaysaan Ibnu Shihaab bay kaba warinayaan. Ibnu Shihaab inta ka horeysa iyo Muslimna afar baa udhexeeya markaas labada sanadba, labada dariiqba. Dee Ibnu Shihaab wixii ka dambeeyeyna waa xadiidkii Yunus haddaan eegno, Curwo iyo saddexdii dumar haba kaba dambeeyey, oo marka Ibnu Shihaabna shan yahay afarna kaba dambeeyaan, sanadku sagaal buu noqonaya. Haddii ay weliba maanta Xabiiba ay ku jiri lahaydna 10 baabuu noqon lahaa dariiqan. Waa bimili xadiidi Yunus can Zuhriya biisnaadihi, isagoo isnaadkiisii leh oo waa isnaadkii ay Xabiiba ka maqnayd. Waxadaanaa Abubakr, xadiidkii imika Zuhri halkaas ama waxaan ayaan kagaba baxnay xadiidka hore dumarku ay warinayeen ama Zaynab bintu Jaxshi ugu dambeyn rasuulka Ilaahay kaba warinaysay, waa xadiid lamidoo Abu Hureyra warinayo oo wuxuu uhi Muslim: waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Axmed bn Isxaaq qaala xadaثna Whaybun qaala xadaثna Cabdullahi bnu Daawusi can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: futixa waa la furay alyowma maanta min radmi yajuuja wamajuuja, yajuuj iyo majuuj radmigoodii, mithlu haadihi, waa ishaaru rasuulku la yimi, waa intaas taasoo kale wax leeg. Wacaqada waa guntayoo Wuhaybun biyadihi 90 90, markii horena 10 bay ahayd, 90. Kolle xadiidka macnihiisi waan ogaanay, laakiin waa intanuune. Bal barhkood baa idhaa waxay tani tilmaamaysaa rasuulka Ilaahay dee waxyaalaha markii dambe caado iyo tawaaduc muwaadaco noqday ama wax dee laysla bartay unoo laislaba yaqaane xisaabta rasuulku inuu yaqaane, arrinkaasa inoogu sugan rasuulka Ilaahay ishaaruu la yimi. Labadan faroodna kolley suulka iyo fartan musabixada ama murdisadana waa isu geeyey, laakiin ruwaadiibaa deeta intay qadarkeedii ama ay hayd iyo kayfiyadiibay deeto ka cabireen waxaan iyagu ay yaqaaneen markan dambe laba yaqaaneen. Bal labada riwaayana mukhaalafa u jirta oo midna 10 baan soo aragnay, midna 9, labadan ha kaba dhexeeyana. Bal hadda markaa waxaan leenahay.
Arrintan ah in dee iyadoon afka lagaga hadlin farahan oo dee bal maalan meelo kamida un la taabto, in dee tiro mucayana lagaba fahmayey, waa waxay iyagu yaqaaneen oo qaalibanna waxay u isticmaali jireen marka wax la kala iibsanayo. Waa san dee malaa madaqada macruufka lagama yaqaano, markii wax la kala iibsanayo ayay isticmaali jireenoo marka iyagoo hadda uga jeeda inay qariyaan waxan ay ku heshiinayaan labada dee baayactamaya wax kala iibsanaya, inay dadkii kaleba kaba qariyaan iyagina islaba qartaan bay taas laba iman jireen. Xagga marka la eego 10-ka oo kale iyo 90-ku way kala cidhiidhisan yihiinuune, laakiin waa mid keliya. Oo waxay dhahaan dee 10-kana waa iyadoo fartan suulka dhexdiisa, waa caqdigiisa hore la dhigo, dee intii kalena waa lagu soo laabaya, intaas bay 10-ku ahayd. Laakiin 90-ku waa ka eriyo, asalka waa gubta suulka ayaa fartii la gaadhsiinayaa, dee suulkiina waa lagu laabaya. Marka waa cidhiidhi wax ka cidhiidhisan intii 10-kii, waa farqi udhexeeya. Miadu waa iyadoo malaha faryarta iyo suulka se laysugu geeyo 90-kii ay fahmayso. Haddii dee saas oo kale dusha laysuguma qabto 30 bay noqonaysay agtooda. Waa taas. Bal muhimka waxa weeye san dee inaga manaadiqda qaarkood dadku markii ay wax kala iibsanayeen samaynayeen waa caqdi ay yaqaaneen oo cuquuda xataa atixiyaadka naftiisa caqada 53 waa taas, 53 ayuu laba yimi. Waa dee iyagana hab iyo tirooyinkaasoo si ay u asturaan waxaan ay isu sheegayaan ayayay bal taas ay leeyihiin. Waana waxa laislaba yaqaanay oo kale oo bacdigood ayna Xaafid Ibnu Xajar baa laba beyd uu soo qaadayo dadka udabada ah ay laba yimaadeen oo malaa tagfi baa dhibtay habeen oo uu kaba seexan waayo, markaasuu lahaa: ruba burguuthin laylata bitu minhu wa fu'aadii minhu fii qabdati tisciin. Wuxuu leeyahay waxaa badnayd waa tagfi aan de habeenkii aan kaba seexan waayo qalbigayga uu noqday tisciinkoo kale qabdadiisa, macnaa cidhiidhigaasuu galay buu leeyahay. Markaasaa muxuu yihi: asaratu yadu halaathiina xataa deeqa dacma alximaami fi sabciini, oo waxaa deeta qabatay yadu halaatiin, waa dee markaa labada caarood ay istaabtaan, waa tagfidii buu leeyahay, saasaan kuma qabtayoo markaasaa deeta geeridiina uu kuma dhadhamiyey 70-kii. 70-kuna waxay ahayd waa suulka oo caqdigaa hore ama halkaa unmulada hore hoosteeda lagu qabto sida oo weliba lagu soo laabo, de waa tuleeya waan ku dilayo taas nin adiiba habkii. Markaa waa 30-kii iyo 70-kii iyo 90-kii buu intan kuma sheegay dhibta haysatayna waa sheegay. Kale Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaari ayay dee kuba sugan tahay, kale mujaladka 11aad baan filaya, markuu dee xadiisyada sharxaya Kitaab Alfitan. Bal taasba macnuhu waxa weeye markaa labadooda halkan intaas waxaanay dee xaafid iyo dee qolooyin ay raajax yeeleen riwaayadan imika Wuhaybe biyadihi tisciina bay taas ka horeeyey kaba raajax yeeleenoo ruwaadeedaa tan badan oo xagga marka la eega kasratu ruwaad marka la eega xadiidkuna makhraj keliya leeyahy. Barhkoodna waxay kuba jamciyeen inuu labada xaalaba markii hore dee uu cidhiiriga ahaayo, laakiin markii dambe uu yar kordhay oo kale, lakiin taasi waa xadiid keliya un. Marku wuxuu xadiid keliya yahayna dee saas lagumaba jamciye, arrinku tarjiix baa loo baahdaayo oo kolley markaa tan tisciinkaa ayay raajax yeeleen. Macnaa ujeedadu waa ruwaadda badan daraaddeede ama alfaadaha laba timi riwaaya boqolina wayba jirtahay. Baab lkhasfi biljeish aladi yaum lbeyta. Wallahu subxaana watacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina wacطina walaa taxrimna.